Laysa liaqali sadaaqi walaa liakthari xaddun, laakiin xad male horta, yarina male, aktharna male. Kolka maxaa weeye, haddaad wax badan ka dhigto way ku guursami, laakiin aada bixinayso. Haddaad wax yar ka dhigtana way ku guursami. Kolka sharcigu ma xadaynayo oo ma odhanayo gabadha intan ha laga dhigo, intaa hala gaadhsiiyo ma odhanayo, laakiin waxaa la rabaa adiga tabartaada waxaad bixin karto inaad bixiso, ayadana xoolo u noqda. Sida saxdii saas. Adoo milyan dheer haddaad tirado $1 baan kugu guursan, ma saxba? Maya. Adoon waxbaba hayn haddaad tiraa 100,000 baan kugu guursan, suurtagal maaha. Waxaa la rabaa wax ninkani bixin karo, curfigana aan halaynin. Curfi baa jira hadda ogow, gabdhaha waxaa lagu guuriya ha dhaafin, xataa waa lagaa nex.
Iyadu hadday laakiin shaqada kula wadana?
Ha ka yeelin. Hadda gabdhaha kale oo dhan, gabadhaan bixin karin baa hadday tiraa 20,000 igu guuri, gabdhihii ba ayna 20,000 helayn hadha lagu guuriyo, waa lagula yaabay. Waxaa la rabaa wax adiga curfigani, curfiga ha ka dhex bixin. Nin baa halkan ka tegi oo Afriku tegi, xoogaa 40,000 oo warshad ka sameeyu tagay, 40 uu soo burburi, gabdhihii uu guuri xidhay. Ogow, geel baa la qalay, intaa la sameeyey, gabadhii heblaas, gabadh dambe la guursan maayo. Ma nin Maraykanka yimid 40 wataa la heli? Lama tag xidho dadka. Alaabta waa saasoo kale, curfiga alaabta loo dhigaa loo dhigaa, masaariifta waa kadaalika, curfiga la qaata. Aduu reerkaaga waxaad gaar u siisan, laakiin curfiga ha ka bixin. Alaabtayda haddaad tiraa adoo gaarsi jooga Itaaliya ha loo doono, lacag ba aabahay leeyahay ama anaa leh, dee soo curfiga maada kharibin. Oo Jigjiga adoo jooga aad tirahdo Jigjiga, Jigjiga waxa laga gata ka gado. Maraykanka adoo jooga haddaad tirahdo waa in London, Turkiga laga keena, ka war, soo khalad ma arrintaas? Curfiga lagama baxo. Curfi baa guurku, curfigu u badanyay. Masaariiftu waa sidaas. Haddii magaaladan gabadha lagu masaarifo $200, 500 ha siinin, curfigaad halaynaysaa. Gabdhihii hadhow waxay odhanayaan 500 hana la siiyo, mana haysta ninka, way guur waayayaan. Kolka curfiga islaamka lagama baxo. Guurku weliba wuxuu kamid yahay masaariifta iyo meherka iyo wax oo dhan, curfigu khuduuca. Iska ilaaliya gabadha inay ku tiraa 30,000 igu guuri, aadan siina karin. Hadaad siin karta dee udhigba miiska waxoogaa haysato, xad waad siin kartaa, laakiin adoon siinaynin ha odhan waan kugu guursan, beena u sheegin, hadhowna maba hayaad leedahay. Wuxuu kolka ku yidhi wayasqudu, wuxuu ku dhacaa meherku bidalaaqi qabla dukhuuli minhaa nisfu lmehri baa dhaca. Gabadha haddaad furto adoon taabanin, maxaa dhacaya? Meherkii 5,000 ahaa haaf baa dhici, 2,000 buu ahaa mid baa dhici, midii kalaa la siinaya. Wayasqudu bidalaaqi.